Somaliland ayaa markii u horreysay lagu soo bandhigay buug la magac baxay Agab Jire, buuggaasi oo ka hadlaya dhaqankii hore ee ay lahayd Soomaalidu. Haddaba buuggaasi oo lagu daafuray caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badnaa oo ka kala socday xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo buuggaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Rashiid Khadar Jaamac oo ah qoraaga buugga. Waxaanu ka warramay qaybaha uu ka kooban yahay buuggani iyo weliba sababaha ku kalifay inuu xilligani qoro buuggani.
Buuggan Agabjire waxaan bilaabay 2017-kii. Buug waa buug runtii markii aan bilaabayey waxaa iiga horreeyey buug kale oo aan doonayey inaan ku soo bandhigo aqoonta ereyga Soomaaliga, gaar ahaan ereyada suugaanta ee adadag ee wakhtigan aynu joogno meesha ka sii baxay. Waxaa jirtay markaa qaamusyo fara badan oo aan baadhay oo ay ka mid yihiin qaamuska Cabdalla Cumar Mansuur, qaamuska Cismaan Yuusuf Keenadiid. Qaamusyadaas markaa aad baadhayso ereyada ku jira ee agabka dhaqanka ku jiraan ama aqoonta deegaanka iyo aqoonta dhirta iyo aqoonta duurjoogta iyo xayawaankuba, waxyaabaha ugu badan ay ku macnaynayaan, inkastoo ay dadaaleen, laakiin haddana waxyaabaha ay ku macnaynayaan shaygii, matalan oo kale dhiil markaad ku qorto, nooc ka mid a agabka dhaqanka oo lagu shubto caanaha, nooc ka mida, marka agabkii oo dhan ayaa waxa u qoran nooc ka mid a. Kadibna waxaan isweydiiyey, waar maadaama agabkii erbixintii noocan tahay, agabkiina uu ahaa agabkii xadaaradeenna, xadaaradda aynu leenahay laga dheehanayay ee aynu ummadahan kale baadi soocda inoogu ahaynu kaga duwanayn, ka warran haddii aad agab kasta intaad soo qaado oo aad ka bixiso saddex su'aalood kaga jawaabto shayga waxa laga samayn jiray, cidda samayn jirtay iyo waxa loo adeegsan jiray? Haddana buuggii markii aan sidaa ku bilaabay, runtii waxay noqotay in ayna intaasi inugu fillayn oo ay u baahan tahay xog dheeraada oo shaygii lasii iftiimiyo. Buugga Agabjira markaa waxaa runtii loogu tegayaa erey bixin aad u fara badan oo agabkaa ku sawiran marka laga yimaado aad iyo aad runtii uga badan erey bixinta ku jirta.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabada ballaadhan ee lagu soo bandhigayay buugga Agabjire, dadkaasi oo iskugu jiray dad buuggani soo akhriyey kana warramaya waxyaabahay ku soo arkeen buuggani iyo weliba bulsho kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Waxaanay qoraaga buuggani ay ku hambaliyeeyeen oo ay ku ammaaneen inuu xilligii loo baahnaa uu ku soo beegay buuggani, faa'iido weynna ay bulshadu ka faa'idi doonto buuggani lagu soo bandhigay caasimada.
Dhiganahani sida aad arkaysaan waa dhigane ku saabsan agab dhaqameedkii Soomaaliyeed ee hore. Magaciisana sida aad ka aragtaan wuxuu qoraagu ku magacaabay Agab Jire, diiwaanka agab dhaqameedkii Soomaalida. Marka markiiba halkaa waxaa kaaga muuqatay buuggu waxa uu ka hadlayo. Dhiganahani waxa uu ka kooban yahay ilaa 180 bog ayuu ka kooban yahay ugu yaraan.
Agabkan laga sheekaynayaa dhaqankeennii horena wuxuu ku arooraa uun miyi, dhaqanka dambena wuxuu ku arooraa magaalo. Waxaynu ka sheekaynaynaa dhaqankeennii hore miyiga, agabkii la isticmaali jiray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qoraaga buugga Rashiid Khadar Jaamac, aad buu u mahadsan yahay.
Waxay lahayd deriqa, waxay lahayd cawska oo dhowr iyo 20 nooca, aloolka kabadoo saddex afar u kala yar. Aqalkeenna dhane aynu ku jirro oo inta halkaa laga soo bilaabo dee halkaa laga geeyo ayay hooyadu lahayd.
Cilmiga ku duugan buuggani inuu yahay cilmi dadka maanta wax dhigaaya ee siiba diinta dhigaaya, cilmi ay mudan tahay inay dhugtaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Walaalkeen Rashiid Khadar, ninkaa da'da yar leh, waa u duceynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo caqliga iyo cilmiga. Qoraalku muhiim weeye. Waxyaalo badanoo maanta jira oo dhaqan xumo ah dhalinyartu way kaga maarmayaan. Marka waan dhiiri gelinaynaa, maxaanku dhahay, bugaagta qoraalkooga.
Maxaanku dhahdaye, waanu bogaadinaynaa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Cali Bilaal iyo weliba afhayeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani Sahre Ismaaciil Haaruun oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qoraaga buuggani.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa qoraaga buugga Rashiid Khadar Jaamac oo ah nin dhallinyaro ah oo aan islahayn buuggu qoray iyo da'diisu, oo waxaa halkaa kaaga muuqata qofku hadduu dadaalo inuu wax walba uu samayn karo.
Wuxuu dhiiri gelinayaa Khadar Rashiid Khadar Jaamac, da-y inankaa da-da yar ee isku xilqaamay inuu dhaqankiisii wax ka qoro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qoraaga buuggani. Sidoo kale waxay qoraaga buuggani ay si weyn ugu hambalyeeyeen inuu buuggani uu ka duwan yahay buugaagtii hore, waxaanay sheegeen inuu yahay buug koobsanaya dhaqankii hore ee ay lahayd Soomaalidu. Waxaanay qoraaga buuggani ay ku hambalyeeyeen inuu ku soo beegay xilli loo baahnaa buuggani.
Dee qoraaga buugga waanu hambalyeynaynaa, waananu bogaadinaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii hawl weyn isku xilqaamay, wakhti loo baahnaana runtii gartay in bulshada reer Somaliland waxyaabihii ay dhaqanka u lahaayeen ee bulshadeennii ay ka sii baxayso amaba sii ilaaweyso in qoraal loogu beddelaa runtii waa wax aad iyo aada u muhiima.